Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ka hadli doonaa tasbiixda. Culummada waxay dhahaan subxaan Allah ama tasbiixda noocyadeeda kala duwan Qur-aanka waxay ku jirtaa 92 jeer. Sidaasi lamid ah ereyga sujuud ama sajada ama saajiduun noocyadiisa kala duwan asna wuxuu ku jiraa 92 jeer. Tasbiixda waxay muhiim u tahay sida sujuudda oo kale, oo lambar isla eg ayay Qur-aanka uga jiraan. Faa-iidooyinka tasbiixda waxaa ka mid ah qofka isla weynida ayay ka saartaa, oo marka uu ruuxa sujuudsan yahay oo salaada ku jiro, wejigiisa intuu dhulka saaro ayuu dhahaa subxaana rabbiya al aclaa wabixamdi. Waxaa hufan oo dhammaystiran oo mahadsan Rabbigayga sarreeyo. Fii suurati Sajada, kharuu sajadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Faa-iidada labaad ee istikfaarta ay leedahay waa sabab qofka ducadiisa lagu aqbalo. Waxaan u maleynayaa inay suuratu Dahaa ku jireen aayadahan. Nabi Muuse calayhi salaam markii uu Ilaahay wax weydiistay oo uu yidhi kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira innaka kunta binaa basiira, isla meeshii isagoon taaganoo buurtii ka digin ayuu Ilaahay ducadiisa aqbalay. Waxa uuna ku yidhi qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa, Muusoo waan kuu fuliyey waxa aad i weydiisatay. Faa-iidada saddexaad ee tasbiixda leedahay, dhammaanteen waan u baahannahay. Qofka tasbiixsado haddii ay dhibaato gaarto, Ilaahay deg deg buu oga saaraa. Adduunyada waa iska wada mashaakil, maanta hadday ku haysanin berri bay ku qabsan kartaa. Qofka ka mid ah dadka tasbiixsado, ciriiri kasta Ilaahay wuu ka bixiyaa, mar kasta oo uu culays fuulana wuu uga gargaaraa. Waxaa caddeyn u ah Nabi Yunis calayhi salaam markii uu nibiriga laqay, Ilaahay wuu badbaadiyey. Waxa uuna yidhi falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddii uusan ka mid ahaan lahayn kuwa tasbiixsado, lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun, calooshaasaan ku hayn lahayn ilaa maalinta qiyaame, yacni meeshaasuu ku dhex jiri lahaa. Marka qofka tasbiixsado Ilaahay wuu u gargaari, dhibaato kastana wuu ka saari, haddiiba uu ka mid yahay kuwa tasbiixsan jiray ka hor inta dhibaatadaas aysan qabsanin. Faa-iidada afraad, qofka dembigiisa ayaa lagu dhaafaa. Maalin qofkii 100 jeer tasbiixsado, Ilaahay dembigiisa oo dhan wuu u dhaafaa, xitaa haddii uu badda xumbadeeda la egyahay. Faa-iidada shanaad, kurbooyinka ayaa lagu furfuraa. Qofka markuu murugoodo hurdo kama imaan karto, yacni qalbigiisa aad buu u garaacmaa. Waxyaabaha uu qalbiga ku degan waxaa ka mid ah in uu xuska Alla badiyo, alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub, gaar ahaan tasbiixda. Alle intuu uuntay oo dhan wuxuu ugu jeclaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii uu murugoodayna Ilaahay awood buu u lahaa in waxa uu ku farxi karo oo dhan uu u qabto, laakiin labuu faray in uu sameeyo. Waxa uu ku yidhi walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, waan ognahay in laabta ay ku ciriiriyoomayso ood murugaysan tahay. Fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin, u tasbiixsa Rabbigaa kana mid noqo kuwa sujuuda, yacni kuwa salaadaha tukado. Salaada iyo tasbiixdana waxaa lasoo hormariyey tasbiixda. Ilaahayga xal oo dhan hayay baa addoonkii uu ugu jeclaa intuu khalqay wuxuu u sheegay in uu labadaas badiyo si uu dhibaatada uga baxo. Qof kasta oo kurbaysanna labadaas haddii uu ku dadaalo, Ilaahay wax ka farxiyo ayuu siin doonaa. Dhammaan adkaaraha kala duwan haddii uu qofka badiyo, dhibaatooyinka wuu ka baxaa. Waxaase aad usii muhiimsan midda Nabiga sala allahu calayhi wasalam la faray in uu badiyo si uu uga gudbo caqabadaha haysto. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Inta aan ku kulmi doono mid ku xiga, waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafwan, tasbiixda si guud unbaan uga hadlay. Haddii qofku uu yahay mid kurbaysan oo kale oo inuu ku duceysto uu rabo, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, taas ha badiyo. Hadduu wardi ka raban, waxaa ugu wanaagsan inuu dhaho subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim.
Sidoo kale subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah wuu akhrisan karaa, wayna wanaagsan tahay.